Maamulka gobolka Mudug ayaa ka hadlay dagaalo xoogan oo ka socda deegaanada Dumaaye, sida uu warkani inoogu hayo wariyaheena Mubaarak Maxamuud.
Iyadoo dagaalo xooggan oo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen deegaanka Dumaya hoostaga degmada Xaradheer ee gobolka Mudug ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerareen dadka shacabka halkaasi ku nool, wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidanka Galmudug ay ku biireen dagaalka ka socda deegaanka Dumaye ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Wasiirka ayaana intaa ku daray in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 26 ruux.
Halkaa oo ay nimankii shabaabka ahaa ku soo weerareen shacabkii deganaa, dhibaatana u geysteen, xoolihiina ka dhaceen, guryihiina ka gubeen. Intaa kadib dadka deegaanka oo isxilqaamay ayaa kala hortegay iska caabin ay ku difaacanayaan naftooda iyo sharaftooda iyo maalkooda. Dowladda Galmudugna waxay garab istaagan tahay xilli walba shacabka, duruuf kasta iyo xil kasta iyo waqti kasta oo ku jiro. Intaan la soconno dagaaladaas socday maanta ku 7 beri ama ku 6 beri, khasaaraha ka soo gaaray nimanka khawaarijta shabaab, dhimashadu isugeyn waa 26 sida aan wararka ku helayno. Dhaawac badanna waa jiraa. Dadka shacabkaana iyagana khasaaraa soo gaaray, dhimasho iyo dhaawac intaba leh, iyo barakac iyo guryihii iyo deegaankoo la gubay. Sidaa la ajligeed waxaan rabnaa inaan waxaa weeye la wadaagno dowladda Soomaaliya oo federaalka ah iyo dhammaan dadka ay khusayso arrintani oo ku taxalluqa xaaladaha maanta Soomaaliya ka jira oo lagula dagaalamaya shabaab. Arrintaas 7 beri qaadatay oo aanan ilaa hadda ka hayn wax gacan aanan ka helin dowladda Soomaaliya iyo qoladan AMISOM intaba. Waxaan leenahay waxaan inka sugaynaa, inkaga fadhinaa, maadaama aad Soomaaliya u joogtaan inaad la dagaalantaan shabaab, inaad garab ka geysataan dhibaatada iyo tacadiga ay cadowga ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Galmudug. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay waxaan inkaga fadhinaa idinkana, maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay dowladdii dhexe dalka iyo dadkana iyadu maanta dowlad dhexe u ah, dhibaatadan 7 beri socotay inay doorkooda shariifka ka qaataan, saacidaad dhabana ka geystaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la difaaco lana garab istaago.
Dhan kale, wasiirka amniga ee Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa sheegay in abaaradan ay ka jiraan deegaanada ay ka socdaan dagaaladu, wuxuuna sheegay sidoo kale in loo baahan yahay gurmud lala gaaro dadka halkaasi ku nool.
Dhanka kalena waxaan ognahay iyadoo lagu jiro dee xilli jilaal ah oo abaar kulul ah inay maanta jiraan barakac iyo waxaa weeye barabax aad iyo aad u weyn oo dadkaas ay nimankaas cadowga ku hayaan. Sidaan haddaan wararka ku helayna, dagaalku wuu socdaa maanta ku 7 beri oo maanta ay tahay bishu 28, dagaalku waa socdaa hadda, khasaarana waa jiraa. Annaga ka dowlad ahaan Galmudug ahaana wixii karaankeena oo aan arrintaas dee qayb uga qaadan karno, maadaama deegaanku yahay deegaan Galmudug, shacabkuna shacabkeena yahay, waan gurmanay, waxna hakramayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa cadowga soo jiraanka ummadda Soomaaliya dhibaatada ku haya si fudud in looga dulqaado. Intaa ayaa shirkeena jiraad ku saabsanaa, waana garab taagannahay dadku waa dadkeennii, waana difaacayna haddii Ilaahay idmo ilaa qofka u dambeeya shabaab laga saarayo deegaanadaas. Waa u dirnay ciidamo, saanad kale iyo hawl kalena rajaan qabnaa inaan u dirnay haddii Ilaahay idmo. Hawshu way fiican tahay, xaggeenna waxaan awoodno oon ka hakaraynaa shacabkeenna ma jiraan haddii Ilaahay idmo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.